Wararkii ugu dambeeyay ee dalka Afghanistan oo maalmahan isa soo taraya ayaa haatan daqiiqadaha ugu dambeeyay sheegaya in magaalada caasimadda u ahayd wadankaasi ee Kabul hadda qeybo ka mid ah ay qabsadeen ciidamada ee Taliban oo kasoo horjeeda ciidamada xukuumaddaasi, ciidamada shisheeyaha ee ku sugnaa wadankaasi. Mareykanka oo gebi ahaan isaga baxay wadankii ilaa iyo haatan waxaa laleeyahay waa meesha keliya ee u harsaneed ee qolooyinka dowladda oo ahayd magaaladaasi oo ay ku waardiyeynayeen ciidamo aada u tiro badan oo isugu jira kuwa shisheeye iyo kuwa ka mid ah ciidamada dalkaasi. Haddaba dadka ayaa isweydiinaya halkeebay jaan iyo cirib dhigeen kuwii dowladda halkaasi u shaqeyn jiray ee Afghanistan. Wasiiradii, wasiir ka mid ah wasiirada dalkaasi ayaa waxa uu xaqiijiyey soo dhigay barihiisa bulshada in gudaha ay u galeen imaarada islaamiga ah ee lagu magacaabo Taliban qeybo ka mid ah ee magaaladaasi caasimada u ahayd ee Kabul. Waxaan la ogeen caasimadii labaad ee Kandahar in gebi ahaanba ay soo qabsadeen gobollo badan. Sawirro warbaahinta ay soo gudbinayeen hadba ayaa sheegaya in wadanku idil ahaanba uu gacanta u galay. Haddaba caalamka ee wixii ay ku dagaalamayeen ee 20 sano muddo ka badan ah ayaa lagu soo gabagabeeyey daqiiqado kooban. Mareykanka su-aashaasi ayaa hortaalla: 20 sano maxaad ka faa'iiday weerarkii aad qaaday, dadkii aad halkaasi ku leysay, guryihii aad burburisay iyo hantidii iyo dhiiggii tirada badnaa ee ku daatay? Haddaba maxaa laga hayaa? Su-aashaasi ay dadka isweydiinayaan, caalamka ayaa isha ku haya. Haddaba sawirada laga soo gudbinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, muuqaalo horle iyo barnaamijyo kaleeto oo aan idiin soo gudbin doono ee ku saabsan magaaladaasi xaalkeeda siduu noqon doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin lahantiinba. Channelka idiin soo gudbinayeen waa channelka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media.